Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan waa kan ugu horeeya koorskeena motion graph, annagoo adeegsan doona softwarekeena loo yaqaano Adobe After Effects iyo Adobe Illustrator. Haddii aad u baahataan xogtii aan ku samayn doono muuqaalkan sida designka oo kale, waxaa kala degi kartaan qaybta hoose ee descriptionka. Xaggaas ayaan kuu dhigay linkiga, ka tag kadibna ka degso. Waxaana samayn doonaa muuqaal qaabkan oo kale ah.
Best TikTokers and Best YouTubers. The two winning categories, two YouTubers and two TikTokers. In Somali Social Media Awards, welcome to the winners of the Somali Social Media Awards.
Soo dhawaada mar kale. Hadda waxaan joognaa Illustrator si aan iskula isticmaalo After Effects iyo Illustrator ayaan samayn doonaa step yar. Haddii laakiin aad description ka degsataa AI-gan, uma baahnaa doonto inaad stepyada marto, laakiin inaad abuurato oo yani Illustrator tagto, haddii aad inaad practice rabto, saasaa kuu roon. Markaad practice kadib stepyadan ay la maraysa. Okay, markii hore waxaan sameynaa layerskeena horta soo furaynaa si aan stepyada u bilaabno. Intaana bilaabo, meesha waxay u diyaarsan afar shape ilaa iyo laba textiya. Okay, waxaan soo furaynaa layerskeena and then qaybta dhibicda yarta oo geeskaada midigta ayaan click sii doonaa, laakiin layerskeena intaana waa hadda. Markaan click siinaa, waxaan sameynaynaa inaan qaybta ka koreyso oo saddexda xariiqma aan tagno. Saddexdaas xariiqma markaan tagno, waxaan ka dooraynaa qaybta markay noo soo baxdo pagekan release to layer sequence meel ay ku qoran tahay. Intaas markaan sameynaa, waa highlight gareehaynaa, macnaha backgroundka noo soo hoos maraya oo kor jiro hadda waa kor mariheena, backgroundka hoos ayuu noo soo mari doonaa. Okay, waa kana marka asigoo caddaan ayuu hoos noo soo maray, waa daleedeynaa keligiis, waa jiidina drag and drop, kadibna waa iska daleedeynaa. Intaas markaan sameynaa, inaan filekeena save gareysano ayaa ku habboon. Intaas markaan sameynaa, filekeena waa save gareynaa, file ayaan tegaynaa, kadib save as aan leenahay. Ugu dambeyn waxaan tegaynaa folderadeenii oo aan ku save gareysan lahayn. Adiga laakiin haddii aad degsataa kuu sheegay, stepyadan uma baahnahaysid, laakiin inaad haddii aad rabto tijaabiso qaabkaane, waa samaysan kartaa. Illustrator aad tegay, waa design gareysay afar shape ilaa iyo laba textiya. Magac ayaan ku qoraynaa anaga, magac ayaan u baxsaynaa. Hadda saa ujeedaan AI design aan u baxsaynaa tusaale, laakiin adiga hadhow kan hadda description noo yaala haddii aad degsataa, magacaas ayuu kuu soo qaban doonaa muuqaal ay ku qoran tahay oo hadda noo save garaysan anaga. Okay, aan iska leenahay, wax kale ka bedeli mayno. Tiradaas markuu noo dhameeyaa, waa tegaynaa marka After Effects-geena. After Effects-geena ayaa noo soo kacay. Qaybtan waa iska xidhaynaa, waa weynaysaynaa marka shaashadeena ama. Okay, markay saan noo tahay, marka folderkeeni AI-ga ayaan soo gashaynaa AI-ga ahay, kadibna animation ayaan u bedelaynaa. Intaasaan sameeynaa. Marka qaybtan horta composition wax la yidhaha ma abuureysid oo automatic waxaad tegaysaa qaybtan double click leedahay, folderadaada meeshay kugu jira adiga taqaanaa. Hadda qaybta desktopka ayuu yaalaa kan waayne adi, laakiin hadhowto magacaana kugu qornaa doona kan hadda hadaad degsataa meesha yaal descriptionka, laakiin haddii aad abuurtaan magaca doontaa u baxsaysaa. Marka waxaan sameynaa AI-gaasaan doorahaynaa, and then waxaan tegaynaa qaybtan footage ay ku qoran tahay, kadib waxaan ka dooranaa composition. Kan waa kan hore oo adiga hadda kuu soo bixi doono. Marka AI-ga doorto, composition aa kasii tegaysaa footage-ka. Intaas markaa samaysa, import yaa leedahay, wax kale lagaama rabo step kala. Okay, hadda saa ujeedaan waa noo soo galay. Marka double click aan leeyahay soo fileka noogu soo furmo. Okay, hadda waa noo soo furmo saa ujeedaan. Transparent ka dhigi kartaa, data iska dhaafi kartaa. Background direct inaad iska bedeshana, composition aad tegi, composition setting, and then waxaad sameynaya background color inaad doorato qaybtan hoos, kadib keligaas ina colorka aragta ayaa saaranaysaa, orange waxaad doontaa aad isticmaalaysaa adiga, kii markaas designkaada kusoo baxa ayaa is leedahay. Okay, annaga hadda maanta waxaan sameynaa labadan shape ayaan macshirkeena kuwaad ku bilaabayna. Muuqaalka introgan saa ku aragteen, muuqaalkii oo dhammaystiran ayaan soo wada gudbiyey oo xaysiin tahay, macnaha Somali Social Media Award, yani ayaan dhowd xalfad la qabto, waa saa ogtihiinbo, laakiin anaga designka sampleka laynka raba qaabkii loo sameynayo waxaas inaan tuso. Qaybta marka waa isku xirxiraya composition isku xiraya saa u fahantaan oo marba mid animation ku sameyno. Saddexdana right click dhahay, highlight garey, A aan u baxsada, saddexdan kaleetoodna B aan u baxsanaya. Intaas markaan sameeyaa, foldaradeeni animationkeeni hor u geleynaa. Kadib intaan isla dooranayna anaga create aan leenahay. Create markaan dhahna, create shape from vector aan ka dhigayna, labadan layer aan iska daleedayna oo AI-ga. Okay, intaana highlight garaysayna marka anchor pointiga marka. Okay, aniga hadda qaybtaan isticmaali karaa, laakiin adi waxaa isticmaalaysaa pan behind anchor point isticmaalaysaa. Okay, ama y aa leedahay kuu soo baxaya, kadib qaybta artaa geysa doontaa anaga. Marka hadda keligan qaybta siiyanaa, and then waa furaynaa, S aan taabanayna, kadibna scale-ka noo soo baxay, waxaa yaraan hore usoo baxayna. Haddana qaybtan kale click siiyanaa si frameka noogu dhigo anchor pointigaas. Kadib waxaan sameynaynaa inaan intaa markay noo samaysan tahay.
Aan qaybtan yartaa click siino, kadib lambarkan aan soo celino ilaa iyo eberta aan geeyeyno. Intaas markaan sameynaa, waa noo samaysan yahay animationkii koowaad. Wax yar laakiin layerska inaan kala hormarinaa roon. Okay, kana wax yar gadaal u celaynaa. Saa ujeedaan, waa kala hormarsan yihiin marka. Okay, intaana highlight garaheena, kadib waxaan ka dhigaynaa listigan ka dhigaynaa. Adiga haddaa rabto easy easy ka dhigay haddii uun kugu jiro motion toolkan. Okay, kadib intaa markaas saas noogu soo baxa. Saa ujeedaan, waa qurux badan yahay qaabka uu noogu shaqeynayo. Okay, labadan wax yar inaan dib u celinay noqonaysaa zaaid waxoogaa yara. Okay, shapekan kore waaye. Okay, kadib waxaan sameynaynaa in color ka bedelna, gradientigeena simiseena. Okay, effect tagay, effectiga haddaa inta ka weysaa, waxaa tegaya window, tig ka soo saaranaysaa, gradientiga qoraysaa, colorkana kuu soo baxayo. Kadib waa soo jiidaysaa, drag and drop. Waa kana qaybtan bidixda oo nooga soo qabta, colorka ka saaci karnaa haddaan rabno. Okay, labadan galan kala saaraya, kadibna colorka blackan waxaan ka dhigaynaa greenkaas hoosan ka dhigaynaa oo dooranayna. And then qaybtaana yellow aan ka dhigaynaa, orangegana dhiindabe, orangegan ayaan ka dhigaynaa. Kadibna okay aan iska leenaa. Intaan okay nagu filanta uma nagu filna, intaan yartaa waa ka badiheynaa. Okay, xoogay. Okay, wax yar hoos hoos keenaa. Okay, marka asigian copy leeyahay, kadib kan hoose ayaan V ku leeyahay, control V aan ku leeyahay. Kadib labadan dhibcood ayaan kala wareejinayaa so shape labada dhinac u kala aado macnaha. Okay, intaas markaan sameyso, waxaan sameynaya marka colorka inaan ka bedesho orangegan ama greenkan, waxaan ka dhigaynaa whitekaas ka dhigaynaa si loo qurux badnaado. Okay, haddaan shidanaa, saa ujeedaan, wuu qurux badan yahay qaabka uu soo baxaya animation ahaan. Waa wada highlight gareehena, ama waxaan sameynhaynaa intaan highlight garey dhibcahana ka furayna, text soo noogu soo furmo. Okay, kadibna waxaan sameynaa click ayaan siinaynaa qaybta kore ka dhexe, kadibna control D aan leenahay, laba xabo noo naqaa, mida kor mariyeena, textiga kor mariyeena, kadibna waa ku jaraynaa layerkaas. Waa kaasaa qaybtaas layer 3-ga. Okay, haddaan fiiriyayna qaabka noogu shaqeyna, kan ina dib u celinayna naqana wax yar si aan ula sinno waqtiga uu soo baxayo iyo waqtiga kaleetoodba. Okay, wax yar waa ka dambeeya ujeedaa. Okay, intaas okay waa marka macnaha soo baxayo. Okay, haddii aad rabtana waa iska dhaafi kartaa layerkaas, sida layerka text caadi ah qoran kartaa, animation sample saari kartaa macnaha adigoon is dhibin. Intaas markaa sameysaa, waxaan sameynhaynaa marka inaan intaan haddii aan noo samaysan yahay qaybtan, qaybta kale aan aadaynaa macnaha. Wax yaraan dib u soo celinaa, hal mar aan shidaynaa, ama qaybta kale aan tegaynaa B-da. Kadibna qaybtan waa kan ayadana right click aan leeyahay, create shape from vector layer. Kadib labadana click siinaya, waa daleedaya macnaha. Okay, labadana waxaan sameynhaynaa marka inaan animation yeelno. Anchor pointiga waa taqaanaan, pan behind soo dooranaysaa haddaa rabto adiga. Marka qaybtan click siinaynaa, scale aan furanay, waa ku xirnay, kadib wax yar dhinacaan u badaynaa, kadibna click aan siina, kusoo xirnaa. Kadib horaan usoo laabeynaa, click aan siinaa qaybtaas linkiga, and then gadaal aan u celinaa, dhanka bidix aan wadaynaa. Labada shay waxaan rabaa in labada dhinac kala soo baxaan, midna bidix oo ka yimaado, midna midig oo ka yimaado. Kan marka wuxuu ka imaanaa hadda midig, inkastoo xoogaa yara fool xumaanaya, laakiin waa ka qurxinaynaa sidaan u malayano. Okay, wax yar hoosaan u dhigaynaa maadaama iskor saaran yihiin, saaid isku kor saaran yihiin. Saas markaan sameyno wax yar. Okay, ayagaan ku laabeynaa, colorka gradientigan kasoo qaadaynaa kii koobaad. Okay, shape-ka kore waayana, shape-kaas xasuusnaada, shape koraan V ku dhahay. Okay, labada shape waa kala xijinaya marka dhibicda kale dhankan kale aan geeyana. Okay, shape-kii haddii dambe aan u laabeynaa, B aan u laabeynaa, kadib composition ayaan u laabeynaa, waxaan kasoo qaadanaa gradientiga kale. Okay, oo kan hoose backgroundka copy aan soo dhaha, kanna paste aan ku leeyahay. Okay, labada dhinacaan kala wareejinaya. Afarta kale hadda macnaha isma saameynayaan, isku qaab uma soo wada baxayaan, mid walba dhinac uu ka imaanaya. Kadib qaybtan highlight galayna, listigan ka dhigana. Motion toolkan haddii u baahantihiin Google-ka soo degsan kartaan Chromaha. Okay, intaas markaan sameynaa, waxaan sameynhaynaa marka animationka hadda waa noo shaqeynaya, saa ujeedaan. Okay, haddii haddaan ka keenayna bidix, hadda midigaan ka keenayna macnaha animationka. Okay, waxaan sameynaa qaybta inaan ka qaadno clickta, kadibna aan isku soo xirno. Okay, kan dhexa marka copy sameynayna, saan haddii tuu kuu sheegay, control D aan leeyahay, koraan marinaya, and then qaybtaana tooranaya, layer six waa kan naga koraya ku jaraya. Wax yar dib aan u celinayaa. Okay, saa ujeedaan. Okay, hadda rabtaana textiga intaa ka keeni kartaan sida data qaybta horan kusoo aragnaba, laakiin anaga hadda qaybtan u wadno iskuma qurux badnaan kara pointiga xagga dhigi kara haddaad rabto, laakiin isku shaqo ma naqanaya. Markaan inaad sidooda kusoo celin ayaa naqanaysaa. Okay.
Okay, saa markaan u dhameynaa, marka waxaan ku daraynaa shape yar. Muuqaalka koowaad aan tegaynaa, horta aan shidno, wax yar hoos aan u dhigaynaa, kan hoose aan dooraynaa, wax yar hoos aan u celinaa, kadibna waan shidaynaa. Okay, soo noogu soo baxaysa, ujeedaan, waa qurux badan yahay weli. Okay, si qurxoon ayuu noogu soo baxayaa. Marka eegaan tegaynaa, saa ujeedaan, wax yar waa wada highlight garaynaynaa. Keligaan leedahay composition aan ku xiranaysa, ama si intaan composition ku xiran waxaan sameynaynaa shape yar aan soo dooraynaa horta oo stroke. Okay, stroke igu furan, fillka oo iga xiranaysa, ujeedaan, qaybta kore oo ku aadan kara pointiga kor. Okay, waa highlight garay, wax yar horaan u badanaynaa sababtoo gadaal kusoo ceshto masaa dareemaysaan. Okay, intaas markaan sameynaa, shape-ka koraan furaynaa, rectangle aan furaynaa, kadibna waxaan sii furaynaa rectangle path, kadibna waxaan dooraynaa qaybtan aa ujeedaan roundiga, waxaan ka dhigaynaa oo aan ka dhigaynaa si shape-ka caadiga noo yihiin oo kale. Wax yar gadaal aan u badaynaa saan ula sinno. Stroke intaan aadin waxaan sameynaynaa inaan yani ku xirno yani stroke aan tagna caadiga aan ka dhigno janjarta caadigeed camal. Qaybtas pluska markaa jagsiisaa, qaybta ka hooseyso 73 oo kale ka dhiganaysaa. 73 markaa ka dhigato, dib offset qaybta hore ku xiraysaa, and then gadaalaa tegaysaa, waa dhamaystiraysaa. Haddii aa offsetkan oo kale meelahan dhexe oo kale hadaa ku joojisaa, muuqaalkaada xoogaa yara dhexuu ku istaagaya asagoo socdo saan u socdo janjarta camal, qaybta dhexuu ku istaagaya macnaha. Okay, anaga inuu naga istaaga mar rabo, iska soo xiraya qaybtaas. Marka colorkeeda scalekeedan copy soo dhahday, mujeedaa, qaybtan oo hoos layerka ugu hooseeya scalekiisan copy soo dhahday, koraan paste ku dhahayaa macnaha. And then okay, wuu noo shaqeynayaa. Copy aan dhahayaa, eegaan tegayaa xarafka ee compositionkii koowaad ee qaybta koowaad ahayd, kadibna paste aan ku dhahayaa. Okay, waxaa yar dib aan u celinayaa. Tegin waxaan ku dhejinayaa dhanka uu ka imaanaya animationkeyga, waa soo jiidayaa, drag and drop. Okay, selection toolka isticmaalaya, saa ujeedaan. Qaybtan waxaa yar soo celinayaa. Intaas markaan geeyo, okay, waa noo shaqeynaya hadda, saa dareemaysiin. Waa shidanaa marka. Okay, waa naga horeeya, caadi nooga horeeya. Wax yar aan dib u celinaynaa, waa shidanaa. Hoosna inaan u dhignay naqanay, geeskana kasoo wadno oo yacni midigta, dhanka bidixaan soo jiidno. Okay, waa noo shidna, saan noo noqda muuqaalkeena, saa ujeedaan. Okay, marka waxaan rabnaa inaan ku darno effectigii, yani effect light sweepkiin ku darayna ee shape ahaan ugu daraynaa. Markaan qaab shape aan u sameynayna. Okay, shapekaan abuuranay, kadibna round aan ka dhignaa, rotation aad jegsiinaa, dhihi r rotation waaye. Markaad jegsiisaa waa wareejinaysaa dhankan, kadibna positionka ku jiidaysaa, kadib position markaa click siisaa, qaybta click ku siisaa, qaybteeda kale soo aadaysa. Hadda horaan soo keenayaa kan, and then waa kor marinaya anoo meesheeda hore joogo aan soo dhaqaajin. Intaas markaa kor mariyaa, waa shidayaa. Marka qaabka noqdaan easy easy aan ka dhigay, F9 haddaad dhahi kartaa ama easy easy aan ka dhigaysaa. Xer dib aan u celinayaa. Okay, waa kor maraa, laakiin xoogaa speedkiisana zaaid waa. Dib aan u celinayaa weli waxaan yar. Okay, normal waa haddaas leeyahay shidmo. Okay, waxaa ku daraynaa inta kana horta control D leeyahay, waa kor marinaya macnaha saa ugu jiro. Okay, layerkeena jagsiinana kilibi qaybtana A1 ka dhigayna ka doorayna macnaha layerkan waa koraya noogu jiro. Saa ujeedaan, wuu noo shaqeynaa. Effect yar aan ku daraynaa, and then saasaa ku dhameynaa qaybtan. Okay, effectigan soo furanaysaa, kadib meeshaan waxaa ku qoraysaa effectiga magaciisa. Okay, waa kana haa, saa ujeedaan, waa soo jiidaysaan, qaybtana ku daynaysaan, and then wuu noo shaqeynaa. Wax yar hoos aan usoo dhigaynaa saan u dareen. Okay, sanaga badan. Kadibna waxaan ku daraynaa sidoo kale effect kale aan ku daraynaa oo loo yaqaan asna glow, oo iftiin yar bixinayo. Kan iska soo xir. Okay, hoos noo jira, waa kana, asigana waa soo jiiday, waa ku deehaynaa. Asigana waxaan ka dhigaynaa qaybtan lambarkan xoogaa yar waa badinaynaa, 120 aan geehaynaa. Qaybta horena 60 inoo tusaa ujeedaan, waa noo shaqeynaya haddaan daarno. Okay, qaybtan hadana soo dhahna, copy aan soo dhahay, intaan v ku dhahay, dhexdaan gelshay, kana wareejiyaa. Marka anchor point soo baxaya, intuu ahaanaya, meeshuu ku dhamaanaya, meeshuu kasoo baxayo meesha soo ahaanaya, meeshuu ku dhamaanayana qaybtan cadaanta ahaanaya. Okay, saan kula wareejiyey ama sidiis daarto iskaga daysan kartaa adiga keliya. Waxaa kaa badan inaad ku jirato control D yaalada shape-ka B-da ah, kadibna kora marinaysa shape-kan dhexda markuu kuu soo galo oo ku jira kartaa. Ama waxaa samayn kartaa adoo intaanoo dhibaata marinbo, layerskaada kor jooga waxaa samaynaysaa, waa ku dhex samaysan kartaa. Okay, qaabkaan noo noqday muuqaalkeena hadda, saa ujeedaan. Muuqaalkeena intaan ku eegyahay, saaxiibayaal, aadaan u mahadsantiin. Iyo muuqaalka xiga, insha Allah.